Kadib markii diyaaradda ay kacday dhowr daqiiqo oo keliya, diyaaradda ayaa la kulantay koox shimbiro Canadian Geese ah. Shimbiraha ayaa durbagalay labada matoor ee diyaaradda, taasoo keentay in ay istaagaan oo ay lumiyaan awoodda. Sully ayaa isla markiiba dareemay in diyaaraddu ay ku jirto xaalad degdeg ah, isagoo ka warqabay inay lumiyeen awooddii matoorada. Iyadoo wakhtigu si degdeg ah u dhammaanayo, Sully wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo ah inuu ku dejiyo diyaaradda webiga Hudson. Wuxuu ku dhawaaqay raadiyaha erayada xusuusta mudan ee "Mayday, Mayday, Mayday", isagoo tixgelinaya badbaadinta nolosha dhammaan dadka saaran diyaaradda iyo dadka ku sugan dhulka. Sully wuxuu dejiyey diyaaradda isagoo adeegsanaya xirfadda sare ee duuliyenimada. Rakaabka iyo shaqaalaha waxay si taxadar leh ugu guureen dusha sare ee diyaaradda iyadoo ay qabow daran yahay. Markii ugu horreysay, doomaha badbaadada iyo doomaha gurmadka ayaa si degdeg ah u soo gaaray goobta, iyagoo bixinaya caawimaad degdeg ah oo ka hortagay in rakaabka ay ku dhacaan ama ku dhintaan qabowga daran ee badda. Dhacdadan cajiibka ah ayaa isla markiiba soo jiidatay dareenka caalamiga ah, iyadoo Sully iyo Skiles lagu ammaanay xirfadooda, geesinimadooda iyo kartidooda. Sully wuxuu noqday halyeey qaran, waxaana la siiyey abaalmarinno badan oo sharaf leh. Warbaahinta iyo dadka caadiga ah waxay si weyn u taageereen go'aamadii degdega ahaa iyo xirfaddii uu Sully muujiyey. Kadib dhacdadan, waxaa la sameeyey baaritaan ballaaran oo ku saabsan waxa dhacay iyo waxa laga baran karo. NTSB ayaa soo saaray warbixin cad oo xaqiijisay go'aanka saxda ah ee Sully. Warbixinta waxay ku talisay in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo ammaan ah si looga hortago shilalka noocaan ah mustaqbalka. Waxaa la sameeyey isbeddelo lagu horumarinayo tababarka duuliyayaasha iyo diyaarinta shilalka degdega ah. Dhacdadii Miracle on the Hudson waxay si degdeg ah u noqotay mid caan ka ah warbaahinta, iyadoo si weyn looga hadlay wargeysyada, telefishinada iyo baraha bulshada. Qof walba oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda wuxuu lahaa qiso gaar ah oo uu ka sheekaystay, taasoo kordhisay xiisaha iyo fahamka dhacdadan. Warbaahinta waxay xoogga saartay sheekooyinka dadka badbaaday iyo kuwa halyeeyada ah ee badbaadinta ku lug lahaa, iyagoo abuuray dareen ah in dhammaan dadka saaran diyaaradda ay yihiin geesiyaal. Chesley Sully Sullenberger iyo caawiyihiisa Jeffrey Skiles waxay noqdeen halyeeyo qaran. Sully wuxuu noqday wejiga badbaadada iyo xirfadda duuliyenimada, waxaana la siiyey abaalmarino badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha naadiga duuliyayaasha, Captain's Club. Wuxuu ka hadlay shirar, warbaahinta iyo xaflado badan lagu xusayo xirfaddiisa iyo geesinimadiisa. Sully wuxuu qoray buug ka hadlaya dhacdadii iyo noloshiisa, isagoo magaciisa kor u qaaday. Shaqaalaha gurmadka ee New York waxay muujiyeen xirfad iyo dadaal sare oo lagu ammaanay. Ciidamada booliiska, dabdamiska iyo caafimaadka degdega ah ayaa si dhaqso leh u gaaray goobta shilka, iyagoo badbaadiyey dadka saaran diyaaradda oo ay kaga hortageen in ay ku dhacaan qabowga daran ee webiga Hudson. Gurmadka degdega ah iyo howlgalka badbaadinta ayaa tusaale wanaagsan u noqday sida adeegyada dadweynaha ee New York ay uga jawaabaan musiibooyinka. Dhacdadan waxay horseeday in la qaado tallaabooyin badan oo lagu horumarinayo amniga diyaaradaha. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameeyey hababka tababarka ee duuliyayaasha si ay uga jawaabaan xaaladaha degdega ah. Kordhinta baaritaanka amniga garoomada si looga hortago in shimbiro iyo cayayaanno ay galaan aagga diyaaradaha. Abuurista habab cusub oo lagu horumarinayo xirfadaha go'aan qaadashada ee duuliyayaasha iyo la dagaalanka xaaladaha degdega ah. Miracle on the Hudson waxay leedahay saameyn weyn oo dhaqameed, iyadoo noqotay sheeko lagu dhiirigeliyo oo lagu faano. Waxaa laga sameeyey filim cinwaankiisu yahay Sully, oo uu hogaaminayo Tom Hanks, kaasoo ka hadlay dhacdadii iyo nolosha Chesley Sullenberger. Filimkan iyo buugaagta laga qoray dhacdada waxay kor u qaadeen wacyiga bulshada ee ku saabsan xirfadda iyo geesinimada duuliyayaasha.
Miracle on the Hudson waxay weligeed ku sii jiri doontaa taariikhda duuliyenimada iyo badbaadinta dadka. Waa dhacdo cajiib ah oo lagu xusuusan doono badbaadinta nolosha dadka badan iyo xirfadda sare ee duuliyaasha. Goobta shilka ee webiga Hudson ayaa noqotay meel taariikhi ah oo lagu xasuusto geesinimada iyo xirfadda Sully iyo Skiles. Rakaabkii saarnaa US Airways Flight 1549 waxay dhammaantood lahaayeen sheekooyin gaar ah oo ay la wadaageen qoysaskooda iyo bulshada inteeda kale. Maalin ka hor dhacdada, qof kasta wuxuu lahaa qorshayaal iyo nolol kala duwan. Kadib dhacdada, waxay noqdeen qoys weyn oo wadaaga xusuusta iyo dareenka badbaadinta mucjisada leh. Qoysaskii iyo eheladii dadka saarnaa diyaaradda waxay muujiyeen mahadnaq iyo taageero weyn oo ku aadan duuliyaasha iyo shaqaalaha gurmadka. Qaar badan oo ka mid ah rakaabka waxay noqdeen kuwo caan ah oo warbaahinta la hadlay, iyagoo faahfaahiyey sida ay u arkeen iyo dareenkoodii intii ay diyaaraddu ku degi lahayd webiga Hudson. Waxaa la waraystay qaar badan oo ka mid ah rakaabka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah carruurtii saarnaa diyaaradda iyo dadkii waayeelka ahaa. Waxay sheegeen sida ay ugu mahadcelinayaan duuliyaasha iyo shaqaalaha gurmadka ee badbaadiyey noloshooda. Dhacdada Miracle on the Hudson waxay sidoo kale keentay wacyigelin weyn oo ku saabsan amniga duuliyenimada iyo tababarka degdega ah. Dad badan oo ka tirsan bulshada ayaa bartay sida loo qiimeeyo iyo muhiimadda tababarka degdega ah ee diyaaradaha. Waxaa la sameeyey barnaamijyo wacyigelin oo loogu talagalay rakaabka si ay u fahmaan muhiimadda ay leedahay diyaarinta degdega ah iyo in la ogaado tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado xaaladaha degdega ah. Chesley Sully Sullenberger wuxuu noqday qof caan ah oo si weyn looga yaqaanay adduunka. Intii ka dambeysay dhacdadan, wuxuu sii waday inuu ka shaqeeyo sidii uu u horumarin lahaa amniga diyaaradaha iyo wacyigelinta bulshada. Sully wuxuu noqday la taliye amniga duuliyenimada iyo khabiir, isagoo la shaqeeyey hay'ado kala duwan si uu u horumariyo tababarka duuliyaasha iyo howlaha amniga. Wuxuu sidoo kale qoray buugaag ka hadlaya xirfadiisa iyo dhacdadii cajiibka ahayd ee Miracle on the Hudson. Sully wuxuu u isticmaalay caannimadiisa si uu uga caawiyo bulshada. Wuxuu ka qayb galay howlo badan oo samafal ah, wuxuuna taageeray hay'ado badan oo ka shaqeeya sidii loogu horumarin lahaa nolosha dadka dhibaataysan. Isagoo ah qof ku caan ah geesinimadiisa iyo xirfadiisa, wuxuu noqday tusaale wanaagsan oo bulshada u horseeda wanaaga. Filimka Sully oo uu jilayay Tom Hanks ayaa si weyn loo daawaday, wuxuuna sii kordhiyey fahamka bulshada ee dhacdada. Filimku wuxuu si faahfaahsan u muujiyey dhacdada iyo nolosha Sully, isagoo dad badan ka dhaadhiciyey muhiimadda ay leedahay xirfadda iyo geesinimada duuliyaasha. Saamaynta filimkan waxay ahayd mid weyn, iyadoo dad badan ay ka barteen waxyaabo cusub oo ku saabsan amniga duuliyenimada iyo sida loo maareeyo xaaladaha degdega ah. Qisada Miracle on the Hudson waxay tusaale fiican u tahay sida xirfadda, geesinimada iyo go'aanka degdega ee saxda ah ay badbaadin karaan nolosha dad badan. Sully iyo Skiles waxay muujiyeen sida ay muhiimka u tahay in la helo tababar fiican, aqoon sare, iyo karti u diyaargarowga xaaladaha degdega ah. Sheekadan waxay tusaale fiican u tahay dhammaan duuliyeyaasha iyo shaqaalaha diyaaradaha ee ka shaqeeya sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha dadka kale. Miracle on the Hudson waa qiso taariikhi ah oo aan weligeed la iloobi doonin. Waa dhacdo muujinaysa awoodda aadanaha ee geesinimada iyo xirfadda, iyadoo tusaale fiican u noqotay sida aadanuhu uga adkaan karo xaaladaha adag. Chesley Sully Sullenberger iyo Jeffrey Skiles waxay muujiyeen sida loo noqon karo geesiyaal dhab ah, badbaadiya nolosha dadka badan. Dhacdadan waxay weligeed ku sii jiri doontaa xusuusta dadka, iyadoo lagu xusuusan doono go'aankii geesinimada lahaa iyo xirfaddii duuliyenimada ee Sully.